Maxamuud, maxaa ka jira warka ah in Faadumo qoyskeedu aan ogeyn aad kaxaysatay?
Arrintaa waxba kama jiraan, ma garat. Gabadha anigu horta ma kaxaysan. Aabaheeda ay soo wacay, nin shiikha baan ahay oo magaalada Carmo jooga. Ninkan Xidig la yidhaahdo waxaa dhashay eedaday aabahay la dhalatay oo isku hooyo yihiin.
Aan isla fahane, Xidigu ma Faadumo aabaheed ba?
Xidig waa Faadumo aabaheed, haa.
Hay, ku soco.
Waa isoo
Kulanti aboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Maalmihii ugu dambeysay waxaad arkayseen oo baraha bulshada qabsaday gabadh yar oo 8 sano jirta in nin sheekha uu guri ku xidhay uuna guursaday, 6 biloodna ay xaas u ahayd. Balse sheekhii ayaa waraysi lala yeeshay BBC da ayaana la yeelatay. Sheekhu wuxuu sheegay gabadhaa yarta ninko in ahayn horta qaraabo, inay isku eyni yihiinna uu ahaa dhinaca iyo yabanna uu joogay. Sheekhu wuxuu arkay gabdha anigu aan dhalay ama ciyaal kuwayga oo tafsiirka akhriyo diinta aad u yaqaana. Kadibna wuxuu iga codsay gabadha Faadumo ah ee qur-aanka ii bar oo kitaabada ii bar. Sidii baa gabadhii laygu keenay, anana ila joogtay. Kadibna gabadhii ayaa lay siiyey oo layidhi gabadhaasaan ku siina, waa laygu meheriyo yidhi gabadhii. Markii laygu meheriyey kadib gabadhii anna waxbaan barahay, wayna ii joogtay, inay ii weynaato ayaana sugahay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed arrinkan si isbarbaryaac ah ayay oga hadlahayeen oo la dhahay gabadha 8 jirka ninkaas ayaa guursaday oo naagaystay. Arrinkaas annaga laftaanada waan ka hadalnay, si adag baana oga hadalnay. Balse sheekhu wuxuu sheegay gabadhaas in la siiyey, loo meheriyey, laakiin uu asagu korsanhayo, wax baranhayo, u weynaanaysay. Bal waxaan wada dhegaysanaynaa sheekhii iyo waraysi dheer oo laga qaaday.
Wuxuu yidhi, niyahow, waxaan rabaa caruurtaadii baan arkay oo YouTube-ka tafsiirkii akrinaysa oo culimo noqotay, anna gabar yar baan ii joogta, waxa weeye gabadha yar kuu keeno oo aad waxii barto baan rabaa, buu yidhi, oo xaafadaada joogto, ma garat? Waa yahay baan idhi, insha Allah waa kuu qabanaynaa, maadaama ninkaan nin waxa isagoo Yaman jira yahay oo waddanka joogin. Gabadha wuxuu yidhi gabar baa kuu keenaysa. Gabadhii waa lai keenay, Carmaa laigu keenay. Waxbarashadii baan u bilaabay. 4 bilood markay joog ilaa 6 bilood bay hadda ila joogtaa. Waxaan ku yidhi, niyahow, waxaan rabaa gabadhii waxa weeye maadaama aniga hadda ila joogto, waxa weye waxbarashadeedana ha wadato, laakiin gabadha inay siisaan rabaa baan ku yidhi. Waa i siiyey, waana ii meheriyey.
Sanjabiil, aan kaa dhex gale, gabadha yar ee lagugu keenay inaa waxbartid markaa aabbaheedoo maqan weydiisanaysay, wax qoyskeeda ama la xiriirtay oo kale?
Maalmaha ayaan kaasoo dhex galnay, waxa weeye ayeeyadeed hooyo waa soo wici jirtay, gabadha waa la hadli jidhay, mobilka ba isla hadli jidhay, wayna ku faraxsaneed waxa waxbarashadeeda iyo wax walba. Marka arrintaasi arrintu ahayd, dabadeedna guurkaasaa dhacay.
Gabadha markaa guursatay markaa horey miyaa kala aqalgashay, ma naagsatay?
Weli waxa weeye gabadhaan la aqalgalay ma ahayn, gabar aroostana ma ahayn. Waxay ahayd gabar weli waxa weeye eedadeed iyo gabdha aan gabadhaan dhala iyo la joogta meeshana, waxa weeye aan waxna baro, xaafadana waxa weeye ka tirsan. Marka intaas bay arrintu ahayd, ma garat.
Qoyska Faadumo oo aan la xiriirnay waxay inoo sheegeen markay kula soo hadleen inaa ku tiraahday gabadha waxbaan barayaa, dabeedna ay kugu dacweeyeen booliska oo ku dheheen gabadha noo soo celi, kadibna hadalkaaga aad bedeshay oo aad tiraahday gabadha waa qabaa, waa xaaskaygii. Marka maxaa ka jira in labadaas jeer laba hadal oo kala duwan aad kula hadashay qoyskii gabadha dhalay?
Arrintaa wax ka jiraa ma jiraanin, arrintaas wax ka jiraa ma jiraanin. Igumana ayna dacweyn, waana isoo wici jireen. Waxa weye arrintan guurka waa arrin dhawaan dhacday oo waxa weeye bil meelaha ku siman, laakiin waxa weeye lixdii beri ilaa gabadh waxa maya 6 bilood meelaha taqriiban bay la joogtaa. Shantii bilood horena saasay waxbarashada wadatay, haddana sideed bay u wadatay. Arrintaa haddaan social waxa weye Facebookyada iyo waxyaalaha lasoo dhig ku arki mahay, arrin iyagu maganaha waxa ila soo hadleen oo macnaha waxa weeye ma jirin oo arrinta ay iweydiiyeenba.
Sidaad ii sheegtay, nin ehludiin aad tahay oo carruurta qur-aanka bara. Marka waxaa isweydiinayaa, gabar lagu keenay inaad waxbartid oo 8 sano jirta, sidee baad ugu damaacday inaad aabbaheed weydiisatid oo xaas ka dhigatid? Miyaada ogeen sharciga meeshaad joogtid ee Puntland iyo Soomaaliyaba inay 8 sano jir u yaqaanaan qof aanan qaangaarin oo weli aada u yar?
Meherka nabiga sal aleyh wasalam waxaa ka sugan Caaisha in lix ku guursi ku mehersaday, sagaalna la aqalgalay. Dumarkuna waxa weeye qaabkay ku qaangaaraan way kala horeeyaanin, way jiraan sharciga Islaamka, 10 bay ku qaangaaraan, 11 bay ku qaangaaraan, ilaa 15 baa ugu badan. Laakiin waxa weye hadda qadiyadda laga hadlayay waxa weeye arrintayda kuma jirin waxa weeye aroos iyo weli gallo. Waxa weye gabadha inaan wax baro, mas-uuliyadda ay qaadeyso ah waxa weeye inay guri iyo reer waxa weeye ay madax waxa weeye la wareegto.
Mashquul bay noqonaysaa iyo waxa weeye dee diintii iyo qaabkii la rabay waxa weye waa ka mashquulaysaa dabcan. Marka sidaas ujeedadeedu hay, ma garan.
Su-aal sharci baan ku weydiiyey, mar labaadaan kugu celinayaa. Deegaanka aad joogtid gabadhaas uma aqoonsan inay qaangaar tahay, sidoo kalena ay jiraan sheekhyo badan oo diinta ka fasiray in gabadhu haddii ay 15 sano ka yar tahay aysan qaangaar ahayn. Marka maxaa adiga kugu dhaliyay inaad gabadha 8da sano jirta aabaheed weydiisatid?
Anugu sharciga waxaa ka sharciga islaamka saan kutubta iyo sharciga ku qabanay ku qaadanay madhabka shaaficiga, gabadhu waa suurtagal inay 9 dhiigga ku hesho. Gabdhuhu isku mid maaha, waxa weeye way kala horeeyaanin, waxaana sababa bay-ada iyo cuntada iyo nafaqada ay cunayaanin. Anigu waxa weye hadda gabadhan inay waxbarashada dhamayso ayay ahayd ujeedayada, ma garat. Marka qaabka hadda degdega magaranaysa meesha maba oolay.
Culamo kale oo qabta inuusan nebigu Caaisha 9 sano ku guursan baa jirta oo dhahaysa Caaisha intaas way ka weyneed. Marka adigu waxaa leedahay haddeertaan inay 8 sano gabadhan laygu siiyo oo aan ku sugsado oo waxbarashada ku sugto, xadiiskaasaan kasoo xiganayaa oo
Gabadha horta 8 sano aniga laguma siin. Gabadha 8 sano, gabadha waxa 12 sano bay jirtay. Sawiradan yar yarkaa oo lasoo dhigaayo waa waayo hore, iyadoo yar weeye. Gabadha waxa weeye waxay jirtay 12 sano, moogtahay sida.
Hagaag, ninka wariyaha ninkii sheekh ahaa ayuu waraysi la yeeshay. Sheekhu wuxuu sheegay gabadhaas horta inuu aabbaheed siiyey, asagana loo keenay, kadibna loo meheriyey, laakiin wax gurigal ah iyo naagaysiya inaba inaysan dhicin. Gabadhu inay wax baranaysay, ay iska korisay, xaafaddana ay joogtay. Dadkii gabadha reabtiga u ahaa iyo ayeydeed oo marka hore ka warqabay suu sheekhu sheegahayo oo gabadha way soo wici jirta, way la hadli jirtay ayuu dhahay. Laakiin ayagii ayaa markii dambe sida muuqata iyo odaygii kolley gabadha dhale ayaa iskafay, ayagana arrinka qalloociyey. Sida hadda muuqataba ayaga ayaa qalloociyey oo xumaan u bedelay. Ayagaa dacwooday, ayagaa yidhi gabadhaanadana sii, ayagaa yidhi gabadha ninku wuu qabaa, ayagaa dhahay meeshaa lagu haystaa. Laakiin sida hadda muuqata anigu odaygii gabadha dhalay xitaa sidan oo kale aan u dhegaystay ninkan u hadlahayo. Oday wuxuu sheegay ninka gabadha aniga ayaa siiyey, anigaana u meheriyey, wax dhibana ma jiro, gabadhan 12 sane jirtaa, aabbaheed baan yaan saa ka dhegaystay. Marka gabadhan ninkan muu la guri galay mise lama guri gelin baa laysku haystaa. Lama guri galin sidaa muuqata, waa la siiyey keliya, way u joogtay, way u weynaanaysay, sax. Laakiin wariyuhu su-aal khaldan buu ninka weydiinaya. Sharciga wuxuu leeyahay Soomaaliya gabadh 8 sano jirta inaan guri lala geli karin oon la guursan karin ayuu dhigahaya. Adigu xaggeed ka keentay buu le gabadha inaad guri la gasho? Haddee ninku guri baan la galay maba lahanba. Nin gabadha way u joogtay, way u weynaysay, way koraysay, hagaag, wuuna xanaanaysanayay, waxana wuu barayay, wax dhiba maba jiraba arrinkaas. Hadday ay tahay gabadhii uu korihaya, nafaqaynaya, wax barahaya, u joogta, gabdhihiisa yarkaa kamid unbay hayd. Markay weynaato unbaa taa la isku imaan karin. Laakiin asaga way ku mehersaneed, meher ahaan unbay ugu mehersaneed, way joogta magac ahaanu. Hagaag, sheekhu wuxuu sheegay gabadhan markii su-aasha uu weriyahan ka badbadiyey oo ku celceliyey oo yiri sharcigaad ku guursanaysa maxay tahay? Sharciga islaamkaa qaba u dhahay, waana runtii sharciga islaamkaa qaba. Wuxuu yidhi gabdhuhu sida ay ku kala baaluqaan, kuwaa 9 sano ku qaangaadho oo ku tabargalo, ku xoogaysta oo ku reer ku gaadhaya. Sidoo kale nabigu Caaisha 6 sano ayaa lagu siiyey, 9 sanona kula guri galay. Dadka 8 sana dhahaan, 9 sano ayuu kula guri galay. Hagaag, oy reerba ku noqotay, ku degtayba, laakiin 6 sana lagu siiyey. Gabadhan aabaheed marka haddii uu siiyey ninkan oo asagu la jeclaystay oo uu siiyey, ninkuna gabadhiisa uu korsanayay, u korisay, waxna uu barayay, ma wax barobaleena jira? Soomaalidu maalinka hore si xun baa dadka loogu warramay, waa la buunbuuniyey, sheekha waa la ceebaystay, laakiin arrinku sidaas way ka bedelnay. Annaga laftaana waan yar dhexgallo, waxaan ka sheegnay astaakfirullah ayaan leenahay wixii dembiga oo halkaa naga soo raacay oo aan ka dhahnay. Waayo madhabta shaaficiyana waxay qabtaa gabdhuhu in ay ku qaangaadhaan qaybo ka mid ah litisci siniina, 9 sano inay ku tabargalaan, oo wax kaste oo qofka weyn laga rabay haddii gabadha yartaa xilliga ayadoo 9 sano jirta laga helo oo ay ku tabargasho oo ay baalaq, wax kastoo qof dumara laga rabay ay ku awoodda ku yeelato, waxaa looga baahan yahay markaas wax kasta oo qof weyn laga rabana waa looga baahan yahay. Soonkii baa looga baahan yahay, salaadii baa looga baahan yahay, wax kasta looga baahan yahay. Qofku saas yuu nin iyo naag wuxuu noqdo, yuu taam ku noqday wixiisu, wax kastana saqiirnimada uu ka tegaya, dadka weyn ayuu wax la qaybsanaya. Saas daraaddeed Maxaana keenay gabdhuhu marka inay xilligaa ay ku qaangaadhaan, maadaama oo diinta muslimka sida saxda sharciyan ahaan meesha ugu badantay qaalibka ay tahay 15 sano? Marka 15 sano maadaama ay tahay, sagaalkan xagee ka imaada? Sagaalkan waxay tahay marka qofku sida uu nafaqa u cuna, jirhkiisa u kora oo durba u tabargala, u weynaadaa weeye. Marka nafaqadaa keenaysa. Marka qofka dee nafaqadii uu durbaba isagoo weynaado oo tabargalo, waxaad arkaysaa gabadh 18 sano jirta oo weligeed baan tabargelinba oo angeyg oo dhuuban oo geedka leeg ayaa waxaad arkaysaa gabadh 13 sano jirta oo gashaanti ah. Maxaa keenay? Nafaqadaa keenaysa ama qofka caafimaadkiisa. Saa daraaddeed gabdhuhu xilligaa way ku tabargalaan, laakiin ninkan wax kastoo noqotaba wax dembi ma uusa gelinba. Gabadha uu korsanaya way la joogta, aabaheed baana siiyey. Aad baad mahadsanti.